Ciidamo Turkiya oo gaaraya ilaa iyo 500 oo askari ayaa saacadii lasoo dhaaf waxay soo caga dhigteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo. Ciidamadan 500 ayaana hordhac waxay u noqon doonaan ilaa iyo 3000 oo ka tirsan ciidamada Turkiga oo soo gaari doono gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ila wareedyada kala duwan sidoo kale ay noo xaqiijiyeen in ujeedooyinka waaweyn ee ciidamadan ay u imaanayaan gudaha Soomaaliya ay qeyb ka tahay sida ay u ilaalin lahaayeen goobta loo aaseeyey in laga rido dayax gacmeedka dowladda Turkiga ah, gaar ahaan magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo la sheegay in ciidamadaas Turkida ee la geen doono. Sidoo kale ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la geen doonaa goobo ay qeyb ka tahay safaaradda Turkiga iyo sidoo kale xerada Turkisom, halkaasoo lagu tababaro ciidamada qalabka sida ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la sheegay in magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dekedda, ay soo caga dhigan doonaan sidoo kale maraakiib dagaal, kuwaas sidoo kale ay saaran yihiin diyaarada dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga, kuwaas iyaguna ka qeyb qaadan doono ilaalinta goobaha muhiimka ee dowladda Turkiga ciidamadooda ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale waxay ciidamadan qeyb ka noqon doonaan islamarkaasna ay sugi doonaan goobaha laga sahmin doono dhankaasi sidoo kale shidaalka, maadaama dowladda Soomaaliya dhowaan ay sheegtay in dowladda Turkiga ay sahmin dhanka beriga ay bilaabi doonto, maadaama horey ay xusadu mudan tahay in dowladda Turkiga iyadoo ay gacanta ku haysay sahminta dhanka badda oo meelo gabagabaa marayo, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Geesta kalena waxaa jirtay in ciidamo kale iyaguna ka qayb qaadan doono xasilinta Soomaaliya, gaar ahaan AMISOM, iyaguna ay soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya. Shirkaas oo sidoo kale la sheegay in uu ka furmi doono gudaha magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda. Shirkaas ayaana lagu ambaqaadi doonaan istiraatiijiyadda ciidamada imaan doona gudaha Soomaaliya oo ay qeyb ka tahay ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale ciidamada kale oo iyaguna kusoo biiri doono howlgalka cusub ee AMISOM. Waxaana bilihii ugu dambeysay sii xogeysanayay dowladda Soomaaliya arrimaha ay wada ee ku aadan ciidamada imaanaya gudaha Soomaaliya, islamarkaasna soo caga dhigan doono goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale gobollada ku hareereysan. Waxaana dhinaca kale jirta in dowladda Soomaaliya iyadoo dhankooda ay xoogga saaraysay sidii ay dib u habeen ballaaran ku sameyn lahayd istiraatiijiyadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo kaashanaysa saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan Turkiga iyo sidoo kale dowlado dhowr ah, taasoo la sheegay in ay qeyb ka tahay sidii loo xoojin lahaa gulufka dagaale ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.